Waa hagaag, soo dhawaada asxaabta, si aad u dhan tihiin. Jimca mubaarak dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkii Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, oo caawa aan sidoo kale ku eegi doono barnaamijkeenna waxyaalihii kusoo kordhaa maanta. Marka iminka saaka waxaan si fiican ugu eegi doonaa wararkii caaway la filayo inay dhacaan, xalay wixii dhacay, maanta gelikii dambe waxyaalaha la filan karo iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaynu gudageli doonaa. Akhyaarta dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay jumca mubaarak. Barnaamijkana inoo sii share garaya meel walba aad joogtaan, si aynu markaasi u gudagalno barnaamij aad iyo aad xiise u badan oo maanta aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu waaweyn ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marka dabcan waxaad moodaa in suuq uu aad iyo aad xiise u leeyahay, kooxuhuna ay aad iyo aad isku dhisayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Saalax Cabdullaahi Cadaawe, soo dhawow. Waa tahay, soo dhawaa akhyaarta dhammaantiin. Waxaynu markaasi gudageli doonaa arrimahan oo dhan, wararkaas ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda la yidhaahdo Manchester United ayaan ku bilaabaynaa, oo war aad iyo aad xiisa u leh uu kasoo kordhay. Waxaa laleeyahay ciyaartoyga la yidhahdo Lisandro Martinez ayaa waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay wadahadalkii Ajax iyo kooxda Manchester United, waxaana markaasi jirta in ay ku ballameen amaba lagu heshiiyey lacag gaaraysa 55 milyan oo geniga sterlinka oo la siinayo kooxda Ajax. Ciyaartoyga Lisandro ee difaaca u dhashay waddanka Argentine, waxaan rajaynaynaa markaasi in saacadaha ugu dambeeya ee maanta laga soo saaro war rasmiya. Laakiin intaan ognahay xitaa waxaa dhacay waxaa la yidhaahdo heshiiska shaqsiga ah iyo kooxda Man United iyo Lisandro. Marka 55 milyan oo euro ayaa lagu heshiiyey, 5 milyanna waxaa la siin doonaa kooxda Ajax haddii ciyaartooygan uu noqdo ciyaartoy wax kusoo kordhiya kooxda Man United, koobab la qaada, isla markaasna guula u soo hoya kooxda. Marka heshiiska uu saxiixi doona wuxuu noqon doonaa ilaa 2027-da. Marka 5 sano heshiis ah ayaa ciyaartooygaasi uu qalinka ku duugi doonaa. Akhyaarta dhammaantiin waad mahadsantihiin. Barnaamijka noo sii share garay, hana ilaawanina haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka inaad subscribe saarto, isla markaasna aad rukumato oo gambaleelka aad furato, si markii barnaamijka aan usoo galna hawada durbadiiba aad u hesho. Dhanka Facebooka haddii aad nagala socoto, like iyo follow kusoo dheh pagekeena Facebooka. Hana ilaawin xagga hoose starska ama xidigaha barnaamijka inaad ku dhiirigelin karto. Dhanka YouTube-kana super chatka iyo super stickerska ayaa barnaamijka ku dhiirigelin doontaa. Dhammaantiina soo dhawaada akhyaarta. 500 oo qof ayaa toos imika Facebooka inooga daawanaysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna dhammaantiin. Warka ugu weyn saaka wuxuu yahay ciyaartooyga Lisandro oo heshiis rasmi ah uu dhex maray isaga iyo kooxda Man United. Ajaxna heshiiskiibaa dhex maray. Wadahadallo adag baa socday ilaa iyo 48-kii saacee lasoo dhaafay, laakiin wadahadalladu iminka miridhal ayay noqdeen, waxaana lagu ballamay in kooxda Ajax ay hesho 55 milyan oo euro, 5 milyanna ay ka hesho dib. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, aad baan kuu mahad celinaynaa saaxiib, fariinta starska noo soo dirtay waa kaaga mahad celinaynaa. Marka ciyaartooygan wuxuu noqon doonaa ciyaartooy ka tirsan kooxda Man United. Lisandro heshiis 5 sana buu saxiixi doonaa. Erik ten Hag waxaa laleeyahay tani waa tallaabadii ugu muhiimsanayd ee uu qaaday. Waxaa u dhiman dhowr ciyaartoy oo kale. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga la yihahdo Antony, oo marna weerar ka ciyaarna, marna garabka ka ciyaara. Marka Man United waxaan rajaynaynaa inay suuqa soo gasho oo ay lacag markaasi suuqa la soo gasho. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Man United waxay eegaysaa ciyaartooyga leedaha Frenkie de Jong. Xalay barnaamijkeena waad la socoteen, Frenkie de Jong khilaaf aad iyo aad u adag ayaa dhex maray isaga iyo kooxda la yidhaahdo Barcelona. Xitaa waxay gaartay in Xavi, tababaraha Barcelona, uu ku yiraahdo De Jong waa inaad tagtaa. De Jongna waxaa dhacday ciyaartoy ahaan isagu Waa jeclaan lahaa inuu joogo Barcelona, laakiin dhibaatada waxay taagan tahay, Daahir Xasan, waad mahadsantaha saaxiib, starska noo soo dirtay. Dhibaatada waxay ka timid isagu ma rabo inuu Man United hore ka tago, sababtoo ah Abadir, waad mahadsantahay, starska adna noo soo dirtay. Arrinta marka muhiimka waxay tahay, wuxuu asagu jecel yahay inuu joogo Barcelona, laakiin waxaa dhibaatadu ka taagan tahay, Xasan Cali, waa mahadsan tahay starska, waxay dhibaatada ka taagan tahay xagga waxaa la yiraahdo lacagta mushaarkiisa ah, sababtoo ah kooxda la yiraahdo Barcelona waxay rabtaa in uu mushaarkiisa dhimo, asaguna ma doonaya mushaarka inuu dhimo. Ninkan wuxuu rabaa lacagtiisa oo dhammaystiran inuu qaato. Marka Barcelona marka wiilkii way mashquulisay, ninkan waa la mashquuliyey. Waxaa lagu sameeyey waxa la yiraahdo in mar la yirahdo heshiiskaaga dhin, mar in la yirahdo iska bax, mar waa joogaysa. Hadda laakiin arrintii ugu dambeysay shalay, labadii ninoo wakiilka u ah waxay wada hadal la yeesheen mas-uuliyiinta kooxda Barcelona. Si cad bay ugu sheegeen ninkan in uusan meelna u socon, haddii uu baxayana heshiiskiisa oo dhammaystir la siiyo lacagtiisa, hadduu joogayana lacagtiisa la siiyo. Marka Man United arrintaasi way ka warhaysaa. Saacadihii ugu dambeeya marka waxay hoos u dhigtay wadaxaajoodka ay kula jirta Barcelona, sababta waxay rabtaa isaga iyo Dijon iyo Barcelona inay meel isla soo maraan. Xamse Maxamuud, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Marka hadda waxaa ugu dambeysa Man United marka fursad bay u haysataa Frenkie de Jong inay hesho, sababta uu ku qasban yahay haddii meesha aan lagaa jeclayn ma joogaysid. Shaafiba hadduu yidhi waa inaad tagtaa, waxay noqonaysaa macnaheeda fursad kuuma hayno. Maxamuud, waad mahadsantaha fariintaa noo soo dirtay starska. Arrintii marka waxay maraysaa hadda, Maxamuud Maxamed Diini, waad ku mahadsan tahay starska saaxiib. Arrinta hadda marka waxay maraysaa meel adag bay maraysaa hadda. Waxaana rajaynaynaa markaasi in saacadaha ugu dambeeya ee maanta war uu kasoo kordho. Aniga waxaan u malaynayaa cayaartooygan inuu ku dambayn doono Man United. Man United haddii ay hesho Frenkie de Jong, haddii ay hesho Lisandro, haddii ay hesho ninka la yiraahdo Antony, aad iyo aad bay u fiican tahay, oo markaas waxaa moodaa inay aad iyo aad u dhismayso Man United. Taas marka waxaan odhan karaa waa fursad aad iyo aad u fiican inay Man United isdhisto oo ay noqoto koox adag ayay noqon doontaa. Marka warkaasna warkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo wararka ka mid ah, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxba kama soo kordhin, laakiin hadda saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in Atletico Madrid ay rabta ninkan. Bayern Munich laftigeedu markii hore xoogaa way ka meermeeraysay, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah labada kooxood oo uu aadi doona, waxaa ka mid ah kooxda la yidhaahdo Bayern Munich ama Atletico Madrid. Marka dhibaatada taagan waxay tahay, haddii Atletico Madrid uu aado ninkan, kooxdii Real Madrid ahayd ee uu la soo qaaday intaasoo koob oo taariikhda weyn uu la tegay, oo kala tegay taariikhda weyn, oo taariikhda weyn uu la sameeyey, taageerayaasha maxaa dhici doona? Sababtoo ah magaalada Madrid bay ka wada dhisan yihiin Atletico Madrid iyo Real Madrid. Marka ma wuxuu dhimin doonaa inuu noqdo nin haliyey ah? Aniga ma umalaynaya taa laftigeeda in dhibaato u dhamayso, sababta ninkan wuxuu xitaa haweystay inuu Chelsea aado, isagoo ah nin Man United ka tirsan. Cabdixakiin, waad mahadsantahay starska, ayuu aaday. Marka aniga waxay ila tahay ninkan inuu ku dambayn doono Bayern Munich. Ronaldo inuu joogo Man United oo uu iska iimaansado mushaarkaas faraha badan ee uu qaato, inuu halkaa iska joogo, iyo inuu aado Bayern Munchen iyo inuu aado Maraykanka, waxba kama dhexeeyaan. PSG na ma rabto, sababtoo Ronaldo iyo Messi, maxaa la oran jiray, laba baarqab gologel kama wada taliso ayaa horey loo yiri. Akhyaarta barnaamijka noo sii share garay, adinku aad iyo aad u mahadsan. Aniga marka waxaan u malaynayaa in Ronaldo, 800 oo qof in ka badan baa toos inoo daawanaysa dhanka Facebook. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta noo sii share garaya barnaamijka. Aniga marka waxaan balan doonaa Ronaldo inuu ku dambayn doono Bayern Munich ama kooxda la yiraahdo Manchester United, oo uu ciyaartooyga ugu mushaarka badan weeyaan ciyaartoyda Premier League ka ciyaarta, waa ninka ugu mushaarka badan. Marka waxaan u malayn doonaa taas inuu ku qanci doono oo iska joogi doono laga yaabaa, laakiin Bayern Munich inuu aadana waa laga yaabaa. Sacuudiga wuu diiday shalay, sidaan barnaamijka idinkugu sheegay, 300 oo milyan lacagah ayaa loo soo bandhigay ninkan.
Marka taana ma uu doonayo. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waan la soconnaa inaysan suuqa ku jirin. Carlo Ancelotti waa hadlay maanta, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada ciyaartoy ee nagu soo biirtay, Tchouameni iyo ninka la yihahdo Rudiger. Tababarkii bay shala bilaabeen." Laakiin maanta waxaa suuqa soo gashay inay doonayso ciyaartoyga la yihahdo Bellingham oo ka tirsan kooxda Dortmund ee Ingiriiska u dhashay. Laakiin waxaa laleeyahay hadda ma ahan xilligay rabaan. Haddii xitaa ay la heshiiyaan Borussia Dortmund, waxay soo gadan doonaan xilli ciyaareedka dambe markuu dhammaado xagaaga, xilligan oo kale suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa la leeyahay. Waa laga yaabaa inay beenguurahayaan oo ilaa January ay isku daya inay soo gataan, laakiin ilaa iyo hadda Real Madrid suuqa aada uguma jirto. Kooxda Juventus, Arsenal warar waaweyn baan idinkaga hayaa iyo Chelsea warar waaweyn baan idiin soo socda. Juventus waxaa laleeyahay waxay filaysaa ciyaartooyga la yihahdo Matthijs de Ligt inuu ka tago oo aado kooxda la yihahdo Bayern Munich. Madaxweynaha kooxda Bayern Munchen maanta wuu hadlay, wuxuu sheegay in wadahadaladii ay la yeesheen Juventus iyo wakiilada De Ligt meel fiican ay soo gaareen oo ilaa iyo hadda isafgarasho fiican ay jirto. Marka waxaa laleeyahay marka taa beddelkeeda Juventus waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay la soo xiriirto kooxda Arsenal. Gabriel Magalhaes ayay ka rabtaa, 24 jir weeyaan, waxayna doonaysaa inay ku bedelato De Ligt oo isagu markaasi 22 jira. Arsenal siday ku aqbalaysa ma ogin, sababtoo Arsenal ciyaartooydan reer Brazil haddayba rabtaa inay isku diyaariso labada saddexda Gabriel, Gabriel Jesus, Gabriel Magalhaes, Gabriel Martinelli. Weliba waxay hadda doonayaan Lucas Paqueta. Marka Arsenal waxay u badan tahay in ciyaartooyda reer Brazil, Marquinhos inuu ka mid yahay hadda kusoo biiray, inay doonayso inay isku dhisato. Marka siday ku aqbali doonto ma ogin, laakiin Juventus waxaa laleeyahay waa waxyaalahay ka wada hadlayso in ciyaartooygaas ay la soo wareegto. Dhinaca kale, Arsenal waxaa laleeyahay waxay xoogga saari doontaa maanta, sababtoo ah berri iyo berri dambe suuqa waddankan Ingiriiska waa maalmaha xafiisyada xiran yihiin, waa Sabti iyo Axad. Marka maanta ayaa xafiisyadu furan yihiin. Waxaa laleeyahay maanta waxaa laga yaabaa inay u gudbiso kooxda Man City dalab ay ku doonayso ciyaartooyga reer Ukraine Zinchenko oo 25 jira. Man Cityna diyaar bay u tahay inay ninkaani iibiso, sababta dhowr ciyaartooy kale rabtaa Man City oo suuqa ay ugu jirtaa. Waxaana ka mid ah ciyaartooydaasi Cucurella maanta soo galay suuqa. Waxaa leeyahay marka haddii ay damacdo inay iibiso Zinchenko, Cucurella ayaa laga yaabaa inay soo gadato oo ka tirsan kooxda Brighton. Ciyaartooygaasna waa ciyaartooy ay in muddaah dusha ka eegeysay, awood bay u leedahay marka inay soo gadato. Markaasi Arsenal waxaa kaloo laleeyahay waxay kaloo rabtaa ciyaartooyga Anderlecht ka tirsan baallaha bidix ka ciyaara ee magaciisa la yiraahdo Sergio Gomez. Waa 21 jir wiilkaasi, wuxuu ka mid yahay ciyaartooy ay doondoonaysa Arsenal. Markaas waxay ka macno ah in uu bixi doono Nuno Tavares. Nuno Tavaresna waxaa rabta kooxda Marseille ee Faransiiska ka dhisan ayaa rabta. Waa Portugiis, 22 jira, waa ka warqabnaa. Marka Arsenal marka waxay ka fekeraysaa booskaas Tierney keliya inuusan ciyaarin oo la helo ama ciyaartooygan Sergio Gomez ama Zinchenko inay hesho. Aniga marka waxay ila tahay inuu Zinchenko anfici lahaa Arsenal, sababtoo ah Zinchenko wuxuu aad iyo aad u yaqaanaa horyaalka Ingiriiska, waana ciyaartooy horyaalka aad iyo aad uga ciyaara. Khiyaarta barnaamijka noo sii share gareeya, 800 baan ku dhownahay, noo sii share gareeya barnaamijka, adinku aad iyo aad u mahadsan. Waxaa kaloo jirta Arsenal waxaa laleeyahay wadahadaladii ay la lahayd kooxda Leicester City ee ku aadana ciyaartooyga qadka dhexe ee reer Belgium Youri Tielemans, weli wadahadalladu meel fiican ayay joogaan. Lacagta ayaa la isku afgaranayahay, laakiin ciyaartooyga isagu wuu doonayaa inuu aado kooxda Arsenal. Marka warkaasna waa warkii ugu dambeeyey. Haddaynu eegno xagga Chelsea, Chelsea waxaa laleeyahay Kimpembe 45 milyan ayay rabtaa PSG. Koulibaly waa isku dhamaatay warkiisa, caafimaadka wuu maray. Maanta waxaa la filaya inuu aado Los Angeles oo uu ku biiro ciyaartoyda Chelsea ee iyaguna markaasi ka ciyaaraya waddanka Maraykanka. Arsenal bay la ciyaari doonaan 23-ka bisha magaalada Florida ay ku leeyihiin kulan. Galabta ayaa la filaya inuu Koulibaly uu duulo, isla berriba wuu ku biiri doonaa ciyaartoyda kooxda la yidhaahdo Chelsea. Marka Koulibaly waa isku dhamaatay. Nathan Ake iyo Kimpembe ayaa u dhiman Chelsea. Thomas Tuchel maanta wuu hadlay, waxaa la weydiiyey maxaa idiin dhiman, wuxuu yidhi Laba ciyaartoy kalean soo gadan doona. Aniga marka waxay ila tahay Chelsea haddii ay rabto Chelsea inay noqoto title contender waxa la yidhaahdo, haddii ay noqoto, waxay u baahan tahay laba ciyaartoy oo weerar ah iyo laba ciyaartoy oo difaac ah iyo hal ciyaartoy oo qadka dhexa ah. Haddii shantaas ciyaartoy ay soo gadato Chelsea, title contender ba dhihi karnaa Chelsea. Markaas Liverpool iyo Man City way la tartami kartaa, laakiin inta ay isku hadlaynayso Timo Werner iyo Kai Havertz keliya ma u maraynayo. Lewandowski xitaa way soo qaadan kartaa, inkastoo Lewandowski asaga uu rabo kooxda la yiraahdo Barcelona. Marka waxaan u malaynayaa qadka dhexena inay u baahan tahay, laakiin Thomas Tuchel waxaa moodaa qadka dhexe inuu ka meermeerayo oo uu mataqaanaa isku hadlaynayo Kante iyo Kovacic iyo Jorginho iyo nin kale Loftus Cheek. Ma soconayso. Waa inaad heshaa world class player, waa inaad heshaa ciyaartooy heer caalamiya qadka dhexe oo u baahan tahay. Antonio, ninka la yidhaha Kante, waa nin runtii aad iyo aad u fiican, laakiin 31 sanuu jiraa. Marka ma ku ciyaari karaa 38 kulan oo Premier League ah? Champions League ma ku ciyaari karaa? Waa arrin aad iyo aad u adag. Marka waxaa u baahan tahay ciyaartooy adag oo qadkaas dhexa, sida hadda Man City ay u wadato qadkan dhexe, Ilkay Gundogan iyo Silva iyo ninka la yiraahdo Rodri iyo ciyaartooygan la yiraahdo Bernardo Silva laftigiisa iyo Kevin De Bruyne. Waxaasoo dhan ba qadka dhexa ba buuxa. Xitaa mararka qaarkood Cancelo keenaa qadka dhexe Pep Guardiola. Haddeertaana Phillips buu keensaday, Cucurellana wuu rabaa. Marka maxaa u diidaya laftigeeda Chelsea inay keensato hal nin oo qadka dhexa? Laba difaac waa muhiim, ilaa saddex haddii ay keento Koulibaly, haddii ay keento ninka la yiraahdo Nathan Ake, haddii ay keento Kimpembe, markaas waxaan dhihi karnaa qad difaac oo buuxa ayaa u dhismi doona Chelsea. Marka Chelsea haddii ay hesho afar ciyaartoy ugu yaraan, hal nin oo weerarka ah, laba nin oo lagu soo kordhiyay Koulibaly oo qadka difaaca ah iyo qadkan dhexe, haddii ay isku hesho Chelsea waa title contender baan dhihi karnaa, koox horyaalka u tartamaysa. Laakiin inta iska daba wareegayso waxba u socon maayaan. Waa hagaag. Maxaa kaloo wararka ugu dambeeya? Saacadii ugu dambeeya waxay noo soo dhacayaan fiirsha xagga emailka. Liverpool galabta waxay la ciyaari doontaa kooxda la yidhaha Crystal Palace, magaalada Singapore ayay ku ciyaari doonaan. Waa ciyaar markaasi ay isku diyaarinayso horyaalka bilowgiisa. Maxaa kaloo soo kordhay? Akhyaartana su-aalahooda haddaan isku dayo inaan fiirsho, Abwaan Toshile wuxuu yidhi: "Ronaldo lacag ma raba ee ciyaar iyo sumcad ayuu rabaa. Marka xaggee buu aadi doonaa is leedahay? Bal noo soo sheeg saaxiib meesha uu aadi doono ciyaartooygaasi." Cabdiraxmaan Maxamed Fool Cadde, Mawlid Xaaji waan ku salaamay weer saaxib. Sidoo kale waan ku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Man United ma u baahan tahay buu laba lambar 9 oo buuxa? Sidaas waxaa yidhi Garaad Ilka Case. Garaad, aniga Man United xalay aad baan uga hadlay. Ma u baahna laba weerar, uma baahna, sababtoo Anthony Martialna way haysataa oo hadda soo laabtay oo calaan qaba, inkastoo lix gool keliya uu dhaliyey intuu ku maqan amaahda. Waxay kaloo haysataa, haddii ay hesho Antony waa fiican yahay, Rashford baa usii jooga, Elanga u jooga, Sancho u jooga, inkastoo laakiin dhammaantood aysan ahayn lambar 9 rasmi ah. Lambar 9-ka rasmiga ah waxaa noqon kara Anthony Martial iyo Rashford, laakiin waxay u baahan tahay lambar 9 kale u baahan tahay. Hal nin hadday hesho lambar 9, Man United waxay noqon kartaa koox top four u dagaalanta ayay noqon kartaa. Laakiin haddii Erik ten Hag ay been u sheegto natiijadii uu ka gaaray kooxda la yiraahdo Liverpool oo is yiraahdo "Maya, maya, waa isku filannahay," waxaan qabaa taas inay ceeb ka dhici doonto kooxda la yiraahdo Man United. Marka Man United waxay u baahan tahay inay dagaalanto. Cabdallah Suleiman wuxuu waa ku salaamay. Pro Arsenal ka warra maanta. Arsenal, sidaan idiin sheegay, waxay aad iyo aad u xiiseynaysaa ciyaartooyga la yiraahdo Zinchenko oo ka tirsan kooxda Man City. Waxay kaloo wadahadalkii weli uu meel fiican marayaa Youri Tielemans. Waxay kaloo iminka kusoo biiray ciyaartooyga la yiraahdo Sergio Gomez oo ka tirsan kooxda FC Anderlecht oo ka tirsan Belgium, kooxda Belgium, horyaalka Belgium ka ciyaarta. Ciyaartooygaasna way rabtaa. Kante weli ma ogin Arsenal ilaa iyo hadda lacagta ay ogoshahay, laakiin suuqa waa ku jirtaa. Waxay kaloo Arsenal iminka rabtaa ciyaartooyga la yirahdo Lucas Paqueta oo u ciyaara Lyon, waa Brazilian, laftigiisu waa laga yaaba inuu aado kooxda la yirahdo Arsenal. Marka taasna way noqon doontaa. Liverpool ka waran ayaa waxaa soo qoray Xabiibo Axmed Moxamed. Xabiiba, oo ku salaamayna walaashan, soo dhawow. Liverpool waxa weyn suuqa kama jirto. Liverpool Jurgen Klopp waa la weydiiyey, wuxuu leeyahay horta qad dhexa waa haystaa buu yiri. Waa laga yaabaa inuu isku dayo difaac inuu soo gato, laakiin Liverpool Wuxuu is leeyahay weerarna waad ka dhisan tahay, Nunes baa haysataa, Maxamed Saalax baa haysataa, Firmino kuu jooga, waxaa kuu jooga Jota. Waxaa laga yaaba marka taa inuu isleeyahay isku hallee. Laakiin aniga ilaa iyo hadda, shalana waan sheegay barnaamijkeenni, meesha ugu muhiimsan oo Liverpool ay u baahan tahay ciyaartoy waxa weeyaan waa qadka dhexe ayay tahay. Mustafjin, waad mahadsan tahay saaxib, starska noo soo dirtay, aada ugu mahadsan tahay. Maxaa kaloo soo kordhay? Xamid wuxuu yidhi Man City waxay rabtaa inay bedesho raggii shanta sano, yani shantii sano kusoo la soo ciyaaraysaa ka wada umalaynaya. Marka dhiig cusub bay rabtaa ayuu soo qoray. Raalli ahaada, qoraalka aada u badan commentiska, marka waa ka gaarsiin waaya inaan isla markiiba indhaha saaro. Man City dhibaatada haysta waxay tahay ciyaartoy kulligood, ciyaartoyda Man City waa super stars, waa xidigo waaweyn. Marka haddaad meel iskugu keento gologii, haddaad iskugu keento awr fara badan, awrtaas ma heshiinayso. Marka ciyaartoyda marka waa ciyaartoy aad iyo aad u waaweyn oo super stars ah. Cabdullaahi Xasan, waad ku mahadsan tahay starska noo soo dirtay dhiirigelinta ah. Marka ciyaartoyda marka haddii la keenay Alvarez, haddii la keenay oo aan ognahay mucjisada uu yahay, haddii la keenay Haaland oo horyaalka Bundesligaha markii ugu horreysay 25kii kulan ee ugu horreysay uu 25 gool dhaliyey, oo haddana aad haysato Mahrez, oo aad haysato Phil Foden, oo aad haysato Kevin De Bruyne, oo aad haysato Bernardo Silva, oo aad haysato Ilkay Gundogan, yacni wixii o dhan baa super stars ah. Marka maxay u baahan tahay? Marka ciyaartoyda ayagaan joogeen. Pep Guardiola maanta wuxuu ka jeclaa ma jiro inay u joogaan Jesus iyo Sterling, laakiin labadii waxay yidhahdeen haddaanan nasafin anagoo tegaynaa. Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay starska. Marka taasaa keenaysa marka dhibaatada. Nimankan ma ku joogayaan gurigooda, meeshaan ma ahan. Nimankan waxay u joogaan meesha ciyaar. Midada kale, koobka adduunka soo socda, koobka adduunka ayaa soo socda, 4 bil kadib dhacaya. Marka ciyaartoydu waxay rabaan inay ciyaaraan. Haddaad ku jirta kayd, waddankaaga ma u safanaysid. Koobka adduunkana ciyaartoyga waa waxa ugu weyn ee u ciyaaro wayaan inuu waddankiisa matalo oo u ciyaaro waddankiisa. Haddaa koobka qaadina ka sii fiican. Marka Jesus, Brazil chance fiican bay leedahay koobka adduunka. Wuxuu hadduu koobka qaado, taariikh buu la samaynayaa. Waddankii wuxuu noqonayaa keliya Brazil oo noqonayaa waddankii lixda mar keliya ku guuleystay. Ilaa hadda asagaa shan mar haysta, cid kale ma haysato shan mar koobka adduunka. Marka haddii aad waddankaaga la qaadid oo taariikhdaas la samaysid, haliyey baa noqonaysaa. Marka kaydka Man City inuu ku jira ma rabo. 25 sanuu jira, meesha ku ciyaari karuu aadayaa. Ninka la yidhaahdo Raheem Sterling 27 sanuu jira, afar Premier League buu qaaday. Man City 12 koob bay qaaday intuu ciyaarayay, sideed asagaa la qaaday. Ha, yani inta ninkaas uu koob la qaaday ma malin kartid. Waxaan ula jeedaa marka tani markuu kusoo biiray waayaan, waxaan ka wadaa intaas 12 koob buu la qaaday. Marka waa nin diyaarsan, laakiin muxuu raadinayaa? Champions League. Waa dhici karta in la is yirahdo maanta chance-ka Champions League waxaa ku muhiimsan Chelsea iyo Man City. Waxaa laga yaabaa inay ku fursad fiican tahay kooxda la yiraahdo Man City, laakiin Man City maxaa ku samayn kartaa? Semifinalka lagu reebay, horyaalkii baa laga qaaday, finalkii baa lagaga qaaday. Marka shaki baa ku jira. Koobka adduunkana wuu rabaa inuu ciyaaro. Marka taasaa keenaysa. Axmed Nuur, Tottenham waa waxa weye, maxaan suuqa uga haraynaa buu yidhi. Maya, Axmed Nuur, suuqa kamayna harin saaxiib. Tottenham sidaad u keensateen ninka la Antonio Conte waa nin dhisan. Shan ciyaartoy buu already soo gatay mar horeba. Richarlison buu soo gatay, wuxuu soo gatay ninka la yidhaha Perisic, inkastoo Perisic free transfer ugu yimid. Waxaa kaloo hadda maanta uu soo gadan doona Spence, 15 milyan laga keeni doona Middlesbrough. Wuxuu kaloo la yimid Lenglet buu la yimid. Ilaa shan ciyaartoy baa u joogta. Marka haddeertaana suuqa weliba ku jirtaa Tottenham. Aniga marka waxaan malinaya Tottenham way dagaalami doontaa runtii. Waaya, Maxamed Cabdi Shaafi wuxuu yidhi: "Saaxib, Nunes ka soo hadal." Nunes saaxib, ciyaartoy dhalinyaro ah, Jurgen Klopp buu haystaa, tababaro fiicana. Hubanti waxa ah inuu noqon doono ciyaartoy superstar inuu noqon doono Liverpool. Jurgen Klopp haddii ciyaartoyda Ay asaga maqlaan, wuu soo saaraya. Maxamed Saalax xagee buu joogay? Chelsea baa iska dirtay, Roma la iskaga diray, maantana waa kaasa heerkaasuu joogaa. Sadio Mane markaa aragtid fiiri, Jota uu ka dhiga fiiri. Marka Jurgen Klopp wuxuu ka dhigi doonaa ciyaartoygan superstar. Marka Luis Diaz iyo Nunes Liverpool hadday haysato, aniga Liverpool weerarkeeda wax dhibaataa kama qabo. Liverpool halka shaki aan ka qabaa waxay tahay qadkan dhexe ayaan shaki yar ka qabaa. Marka Thiago waa ciyaartooy fiican, laakiin ma ciyaari karaa 38 kulan? Taasaa dhibaato aniga ka qabaa. Waa hagaag. Maxamed Mahad Maxamuud wuxuu yidhi: "Frenkie de Jong maxaa ka cusub?" Barnaamijka qaybtii hore aada uga hadlay Frenkie de Jong. Waxa soo kordhay ilaa hadda ma jiraan. Ninkan waxay isla gaareen xitaa Xavi inuu ku yiri iska bax. Aniga waxaan malayn doonaa Frenkie de Jong inuu ku dambayn doono Man United. Man United hadday hesho Frenkie de Jong, hadday hesho, haddii ay hesho Lisandro, haddii ay hesho Antony, Man United way soo laabatay, absolutely way soo laabatay. Waa tahay, gabagabadii baan ku jirnaa, qaybihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan iyo Maxamed, dhammaantiin wixii Man United ku saabsan waa idinkaga sheekeeyey. Hal mar maxaa kaloo warka ugu dambeeya aan eego, emailkaygaan fiirinaya. Daqiiqad baa noo dhiman barnaamijka intaan ku jiri lahayn. Akhyaartan waad mahadsantihi, noo sii share gareeya. 700, 800 in ku dhow waa ku jirta. Qofkii aan share garan hadda barnaamijka soo biiray ha noo sii share gareeyo. Ilaa hadda wax soo kordhay waa yar yihiin. Bayern Munich waxaa laleeyahay 47 milyan ayay waxay maya, waa Juventus, 47 milyan ayay doonaysa Arsenal inay usoo bandhigto Gabriel. Mana u malaynaya inay fasixi doonto ciyaartoyda ninka la yidhaahdo Gabriel. Arsenal way u baahan tahay Arsenal, ma u malaynaya fasixi doonto, laakiin Juventus waxaa laleeyahay 47 milyan oo euro ayay diyaar la tahay. Marka akhyaarta, intaasaan barnaamijka galabta kusoo afmeeraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijka u qayb qaateen, inoo u share garayseen, starska noogu soo dirteen dhiirigelinta ah. Waa inoo caawa iyo falaqayn kale oo xiise leh iyo wixii nagu soo kordhay inta ka horeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.